Maamulka Puntland ayaa ciidamo waxa uu dhex dhigay beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaanka Isku Shuban ee dhinaca bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waryahayaga Shariif Shoori Xaashi ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya miyiga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, halkaasi oo ay shalay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed, ayaa waxa ay sheegayaan wararka laga helayo in saaki ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaa waxaa la kala dhex dhigay maleeshiyaadkan dagaalamay, iyagoo fariisimo ka samaystay halka lagu dagaalamay, waxaana maanta halkaasi laga dareemayaa xaalad deganaansha. Saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay ku amreen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa inay dhaqangeliyaan xabad joojinta, islamarkaana la xaqiijiyo ammaanka goobihii lagu dagaalamay. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka gobolka Bari ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan dadaalo dib u heshiisiineed ah oo ay ku doonayaan in xal looga gaaro colaad beeleedyada kusoo laablaabatay deegaanada miyiga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Inta la xaqiijiyay, dagaalka ka dhacay miyiga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux, halka ku dhowaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaa oo ka tirsanaa maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay. Gebi ahaanba xaaladda ayaa ah mid degan, iyadoo ay wadaan ciidamada halkaasi la geeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanka duleedka ka ah degmada Isku Shuban ee colaada beeleedyadu ay ka dhaceen.